Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq raashina waxa ay ku wareejisay guddida heer federaal ee gurmadka abaaraha. Wariyahayaga Haayir Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Deeqdan oo gaaraysa 6 konteynar oo timir ah, 600 oo kiish oo bariis ah, 2700 oo liitar oo saliid ah iyo lacago caddaan ah ayaa maanta hay-adda Hormuud Foundation waxa ay ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo ay ka joogeen xubno ay ka mid ahaayeen Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Maamulaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo markii deeqdaasi ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha heer qaran uu sheegay in ay sii wadi doonto hay-adda Hormuud Foundation samafalka ballaaran oo ay ka wado guud ahaan dalka Soomaaliya.
Annaga gurmadkan aan wadno iyo taakulayntan way socotaa, ma aha mid joogsatay, wayna sii soconaysaa in alle intii aan mataqaanaa ay shirkaddan ay shaqaynayso, ganacsi ay ku jirto. Sida aad ogtihiin, waa shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ay samaysay mu'asaso ka shaqaysa howlaha gurmadka iyo gargaarka. Marka waxaan marka kan maanta hadda aan leeyahay guddiga mataqaanaa gurmadka qaranka inay deeqdaa naga guddoomaan oo raashinka ah, macnaha aan rajaynayno inay sida ugu dhaqsaha badan ay gaarto dadkaas aan ugu talagalnay soo barakacay ee ku dhaqan gobolka Banaadir.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubinka ah guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey deeqda ay soo gaarsiiyeen hay-adda Hormuud Foundation, waxaana uu sheegay in ay gaarsiin doonaan qoysaska ugu daran ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uu si gaara u taabtay kumanaanka qoys oo kasoo barakacay abaaraha ka jira gobollada dalka soona gaaray duleedka magaalada Muqdisho sida deegaanada Garasbaaley, kilomitir 13 iyo degmada Kaxda gobolka Banaadir.
Raashinkii waan la wareegnay, waana sii wareejinnay. Waxaa kaloo oon raacinaynaa lacag 150,000 oo dollara oo bixinayno annagoo ah guddiga qaranka gurmadka abaaraha. Waxaan ku wareejinnay lacagtaas duqa magaalada Yuusuf Sheekh Yuusuf Xuseen Jumcaale.
Intaas kadib guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa deeqdii iyo lacagihii lagu wareejiyey waxaa iyaguna ay kusii wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale si uu u gaarsiiyo qoysaska danta yar ee ku sugan xeryaha duleedka magaalada Muqdisho iyo degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Waxaana intaa u dheereed lacag gaaraysay 150,000 oo dollar oo hay-adda Hormuud ay u talgashay in qoysaskaasi loo qaybiyo si ay u iidaantaan raashinka loo qaybinayo. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Yaxya Ibraahim Cali oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha heer federaal ayaa duqa magaalada Muqdisho ku wareejiyey deeqdaasi.
Kiilo ah, 600 oo loor oo bariisa iyo 2700 oo liitar oo saliid ah oo shirkadda Hormuud aan kala wareegnay oo gawaaridan saaran. Sidoo kale isla munaasabaddan waxaan rabnaa insha Allahu inaan annagoo guddigii qaran ee gurmadka abaaraha inaan ku wareejinno deeqdii aan ka helnay shirkadda Hormuud iyo lacag iidaan ah oo 150,000 oo dollar ah oo ayagana lacagihii la siinaya ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo caasimadii ah, lacagtaasoo ka kooban min 150,000 calaa maamul, inaan isla maantay isla goobtan aan kula wareejinno maamulka gobolka Banaadir uu joogo guddoomiyihii gobolka ahna duqi magaalada.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Hormuud Foundation sida ay u garab istaageen qoysaska Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uu ganacsada Soomaaliyeed sida shirkadaha bixiya biyaha uu ka dalbaday in ay ka qayb qaataan ugurmidda qoysaskaasi saboolka ah.
Marka waxaan rabnaa sida shirkadahaani ay u dadka ugu danqanayaan, dadka ugu danqadaan leenaha, hadday aa leedahay BECO, hadday leedahay kuwa biyaha, hadday leedahay kuwa korontada, kulli waxaan leenahay dadka loo gurmada, haddii aan xawaaladaaba.
Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.